Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed howlgallo culus ay ka sameeyeen agagaarka degmada Waajid oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Ciidamada huwanta ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Elbon oo qiyaastii 48 kiilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajib ee gobolkaasi. Taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Dhamme Onkod Macali Aadan ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi kadib wareysi uu siiyey warbaahinta dowladda, kaas oo ku xaqiijiyey in Al-Shabaab laga saaray deegaankaasi. Ururka 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Elbon oo qiyaastii 48 kiilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Waajib ee gobolka Bakool, ayuu yidhi taliya Onkod Macali Aadan. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in ay howlgalkan ay kusoo furteen hub iyo gaadiid ay kaga carareen xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi saakay lagu weeraray. Howlgalka xoreynta deegaanka Elbon ee Al-Shabaab ayaa looga furtay hub iyo gaari ay ku dhibaateynayeen shacabka dega deegaanadaasi hoostaga gobolka Bakool. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanadaasi. Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin xubnaha Al-Shabaab, waxaana haatan ka socda dagaallo looga saarayo guud ahaan goboladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daahfuray barnaamijka dhaqaale lagu aroorinayo dagaalka Al-Shabaab. Barnaamijka oo loogu magac daray Dalkaaga Uga Hiili $1 oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed uga qayb qaadanayaan halganka dib u xoreynta dalka ayaa waxaa daahfurkiisa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin.
Inaan u fadhino mashruucii aan ku dhawaaqan hadda ka hor oo bulsho weynta Soomaaliyeed horteeda aan ka baahinay inaan samey doono akoonno loona samey doono taakulaynta ciidamada qalabka sida ee ku jirto aagaga hore. Mashruucaas oo aan ugu magac darnay Ugu Hiili Dalkaaga $1, kaasoo ka dhigan in dadweynaha Soomaaliyeed dibadda kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaba ay ka qeyb qaadan karaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaa nala joogo taliskii oo maaragta aan rabnaa inaan ku wareejino akoonadii si ula wadaagaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, dalka gudihiisa dadka joogana iyaguna ay ogaadaan, isla markaasna aan rajeynayo akoonadaasi wixii kusoo dhaco in lala wadaagi doono dadweynaha Soomaaliyeed oo loo sheegi doono wixii kusoo dhacay, la gaarsii doono dadweynihii Soomaaliyeed waxay soo dirsadeen inay gacan aamina ku dhacday, isla markaasna meeshi looga baahnay ay aadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaan iyada aada iyo aada rajo fiican uga qabnaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ood joogtiin, garabkiinu waa lagama maarmaan, gacantiinu waa lagama maarmaan, ducadiinu waa lagama maarmaan, isgarab istaaggiina ciidamadana waa laga maarmaan. Ciidanku maanta kaliya maahan, shalayna dalka asaa xoreeyey, difaaca dalka asigaa u dhintay, asigaa u naafoobay, maantana asigaa usoo taagan, birina asaa u taagnaa doono. Marka ciidanku ninna ma aha, nimana ma aha, cid khaasana ma aha, nin khaasa ma aha. Ciidanka Soomaaliyeed ee kol kastaba ku jiro difaaca dalkiisa iyo mar kastoo cadowku soo duulaba uu isu dhigaayo, xabadda isu dhigaayo, uu naftiisii uu bixinayo, inaan annagu ku kaalmey weyno, maaragtay aan garab istaag sii weyno oon codkayna iyo jeebkayna aan ku kaalmey weyno, annagay nasiib darro nagu noqonaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka gudbeen maanta, ay ka gudbeen, ay ku dhiiranayaan maanta waxay rabaanna waa rabnaa, waxay diidan yihiinna waa diidanay inay yidhaahdaan. Waa aragteen shacabkaa meel walba isu soo baxay, dhallinyaradii isu soo baxday, cid walbaa isu soo baxday, gabdhihii Soomaalida isu soo baxay, cid walbaa ka qeyb qaadanayso. Marka waa ku mahadsantihiin idinkana, mar walbana waan aaminsannahay inaad maaragtay sidaba shalay aad u garab istaagayseen, maanta inaa u garab istaagi doontiin waa aaminsannahay.
Weliba waxaan aada iyo aad taliya inkugu sheegaynaa dadweynaha jaaliyadaha dibadaha joogo mar kasta waxay soo codsanayeen in akoonna loo sameeyo. Taas ayaa waxay ka dhalatay in akoonadan loo sameeyo. Way ku mahadsan yihiin jaaliyadaha dibadda inay muujiyaan isgarab istaagooda ciidamadooda qalabka sida, inay muujiyaan ayagoo danaynaya ay weliba ay leeyihiin sooma gaari karno, dagaalkana kama qayb qaadan karno, laakiin gacantayna iyo maskaxdayna iyo ducadayna aan ku kabaynaa iyo jaabkayna ay leeyihiin. Marka insha Allahu dadweynahana aada u mahadsan yihiin oo dibadaha joogay kuwa gudaha joogaba waa uga mahad celinaynaa. Marka taliya kusoo dhawaada, xildhibaankana waa kanaa isaguna runtii intaan ognahay cid kastoo soo dhaawacanto daaweyntooda, isgarabsaagooda, caafimaadkooda ninka uu soo taagnaya waa xildhibaanka, isaguna waa ku mahadsan yahay.